Saansaan aan wanaagsanayn iyo jawi colaadeed oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa uu wato Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka jirtay, lagana dareemayay qeybo ka mid ah gobolkan Banaadir. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaaday kadib kala shaki soo kala dhexgalay dhinacyadan, waxaana jira baqdin ay qabaan shacabka magaaladan, taasi oo ah in korkooda lagu dagaalamo, maadaama aysan jirin xilligan cid qaadatay ama ku howlan dhammaynta xaaladan cakiran. Dhinacyada iska soo horjeeda ee gulufkan uu ka dhexeeyo ayaa mid kastaahi waxa uu sheegayaa inaysan haatan qorshaha ugu jirin in ay geesta kale ay ku duulaan, waxaase sidoo kale ka soo yeeraya hadallo khatar ku ah nabadda. Arrimahan oo dhan ayaa ku soo aadaya iyada oo lagu guda jiro bisha Ramadaan oo ka duwan bilaha kale, iyo in shacabka magaaladan qaarkood ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag. Cabdiqani Maxamed Axmed waa bara jaamacadeed, waxa uuna ka mid yahay bulshada ku nool gobolkan Banaadir. KNN ayuu la hadlay, isaga oona ka digay waxaa ka dhalan kara xaaladan cakiran ee Muqdisho.
Maalmahan shaqaaqa iyo waxbaa jiro, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Xaaladda wadankana muddooyinkii dambe siyaasadda aadaa la isugu hayay. Annagoo aragnaa shacabka Soomaaliya siyaasadda annagoo aada ula yaaban baa haddana waxaa soo baxay xaalad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo magaalada dhexdeedii saraakiishii qaar ee dowladda u shaqeynaysa iyo ciidankii dowladda isku horfadhiyana lasoo sheegaya. Dadka Soomaaliyeed oo hadda bil Ramadaan lagu jiro, gaar ahaan dadka caasimadan, waxaan dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan xaaladda amni ee soo korortay. Dowladda iyo dhammaan dad walba khuseysa amniga caasimadda waxaan ka codsanay inaan dadka shacabka korkooda lagu kor dagaalamin, oo dadkaan ay ka daaleen dagaalo iyo qax, oo xil bil Ramadaan aysan u dulqaadan karin duruufo amni wadanku uusan dib ugu laaban karin, oo ciddii caqlila oo madaxda oo shacabla oo dhaqameed wax ka codsanay in xaaladda hadda jirta magaalada dib baaris loogu sameeyo, dadku ay mataqaana in dib u qaxaan dadka aan laga shaqeyn. Dadku waxa u hadla waxay tahay dhaqan magaalada hadda, dhaqan oday dhaqameed oo isku taagay ama dhaqan midaysan oo magaalada ka jiro oo dowladda la macaamilayo oo xaalad jirta dejinayo anagu ma aragno. Kulana xildhibaana ayaan aragnaa oo qaarna ay dowladdu la safayin, qaarna ay dadkii weliba generaalkii dowladda muddooyinkii dambe is afgaran waayeen ee la safan. Xaaladuna hadda waxaad moodaa inay sal kala galaysa qaab qabiil, iyadoo la heli karaa xalka si kale in loo wajaho. Marka dabcan dadka magaaladan dhaqameedkoodii weli waxaad moodaa inaysan baraarug xaalad jirta aysan u qabin, oo ayaga laftirkooda ay kala qaybsan yihiin. Marka dadka shacabka waa waxa in mar walba loo tiro u baahan oo xaaladda si dhow loola socdo, oo dadkaan qax aysan dib u gelin, oo musiibadan aan si fudud loo dhayalsan, sababtoo dagaalku wuxuu ku bilowda hab fudud, inuu joogsadana aad bay u adkaanaysaa.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa sheegay in aan loo baahnayn in waqti xaadirkan ay Muqdisho gasho colaad sokeeye, isaga oona Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka la wadaagay inay oggolaadaan in la wada hadalsiiyo.
Dalka iyo dadka iyo diinta yaan lagu tumanin. Xamar burbur labaad kama baxdo. Waxaan leeyahay dowladda iyo mucaaradka iska soo horjeedo, waxaan idinka codsanaynaa dad Soomaaliya oo walaalihiina oo idin dhex geli karaa jira, ogolaada inaan dhex galno oon arrinta ku dhammayno nabad iyo wanaag. Dadkaas waxaan ka codsanayaa inay noqdaan culamaa udiinka, waxaan ka codsanayaa aqoonyahanka inay noqdaan, waxaan ka codsanayaa dadkii waayo aragga ah oo dhaqmada inay noqdaan. Intaasaan ka codsanayaa oo aan tashanno si degdega oo aan dadkan kala dhex galno. Ummaddan burbur iyo dhaawac iyo dhimasho waa ka soo daashay. Ilaahan idinku dhaariyay yaan dib loogu celin. Weliba waxaan kaasan uga hadlayaa madaxweynuhu, ka joog waxa hayso, hala dagaalamin dadkaaga, ha dhaawicin dadkaaga, ha burburin guryihii Soomaaliya dhisatay. Taas aan leeyahay. Mucaaradkana waxaan leeyahay, adinkana dib u istaaga, Soomaali ka warsuga. Haddaad ewel gaalo ka warsugi jirteen, maanta waxaan soo jeedinayaa in Soomaali laga warsugo. Deg degaan isugu imaanaynaa, cid walba ha loo gudbiyo oo Soomaali ah wixii danaynaayo maslaxa Soomaaliyeed.
Waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan inay ka fogaadaan horinta colaad uu dhiig ku daato, waxaana odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, culummada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada ay ku baaqeen in miiska wadahadalka ay dib ugu laabtaan. Maryan Taqal Xuseen oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan dagaal, waxayna ugu baaqday in dhinacyada ay wada hadlaan.
Annaga waxaan nahay shacab, waxaan nahay haddana dumar Soomaaliyeed, waxaan nahay dad dagaaladii kasoo daalay, dalkan kasoo daalay. Marka waxaan cod dheer ku leenahay, dalku dagaal uma baahna, ha la wada hadlo, ha la isla hadlo, ee heshiisaa jiro, ha la wada heshiiyo, ha la isu yimaado. Laakiin maanta in Soomaaliya qori loo qaado uma baahna, waa kasoo horjeedna. Lama hadlinoo hadalna nagama rabaan, fadhina nagama rabaan, because ayaga dad barnaamijkooda wato oo ayaga shaqay.
Shaqaysanayo waa shacabka Soomaaliyeed. Idinka inaa inta dhex martaan codkeenna soo aruurisaan maahane, annaga wax kale oo aan qaban karna ma jirto. Colaadna ma rabna, waana kasoo horjeednaa. Horena waa u dhahnay, waxaan hadda adiga kugu dhahay maa idaacadaha waa ka dhahnay, waa ka hadalnay. Dalku nabadu u baahan yahay, colaad uma baahnin. Sharciyaa jiro, sharciga hadduu wuxuu u banaynayo qofka tallaabadaasuu qaadaya. Haddii sharciga uu qaldan yahay, sharcigaa lagala hor imaana, shuruucdaa la isugu imaana, sharci yaqaanaa jooga, dastuurka dadku ka dhexeeya, qodobkiisa la sheegi karaa, wixii xaqdarra waa laga wada hadli karaa. Laakiin haddii la isaga jawaabo kana awood kana awood, awoodaa la isu sheegana, waxa dhan oo loo danleeya waxa waaye shacabkan in la baabi'iyo. Garab ma siinayno annaga qof fidna abuuraayo, garab ma siinayno qof dalka duminaayo, garab ma siinayno dhibaato wixii abuuraayo. Guud ahaan qof kasta oo dhibaato dalka ku abuuraayo waa kasoo horjeednaa. Masaakiinaana diyaarna uma nihin inaan maanta dhegaysano wiil Soomaaliyeed iyo in la dilo oo aan meydkiisa dugno. Agoontii hore oo Soomaaliya dhimataa meelaan geyna la'ana. Marka waxaan leenahay dalka nabad ha lagu soo bilaabo. Waxaa jooga culimaa udiin, waxaa jooga aqoon-yahan, waxaa jooga waxgarad, hala wada hadlo.
Xaaladda magaalada ayaa haatan degan, balse waxaa weli qeybo ka mid ah caasimadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib muddo kordhin baarlamaanka uu u sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya. Taas ayaana quus ka dhigtay rajo walba oo laga qabay in xilli dhow dalkan ay ka dhacdo doorasho raalli laga wada yahay. Saansaan aan wanaagsanayn iyo jawi colaadeed oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa uu wato Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka jirtay lagana dareemayay qeybo ka mid ah gobolkan Banaadir. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaaday kadib kala shaki soo kala dhex galay dhinacyadan, waxaana jira baqdin ay qabaan shacabka magaaladan, taasi oo ah in korkooda lagu dagaalamo, maadaama aysan jirin xilligan cid qaadatay ama ku hoolan dhammaynta xaaladan cakiran. Dhinacyada iska soo horjeeda ee gulufkan uu ka dhexeeyo ayaa mid kastaahi waxa uu sheegayaa inaysan haatan qorshaha ugu jirin in ay geesta kale ay ku duulaan, waxaase sidoo kale ka soo yeeraya hadallo khatar ku ah nabadda. Arrimahan oo dhan ayaa ku soo aadaya iyada oo lagu guda jiro bisha Ramadaan oo ka duwan bilaha kale, iyo in shacabka magaaladan qaarkood ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag. Cabdiqani Maxamed Axmed waa bara jaamacadeed, waxa uuna ka mid yahay bulshada ku nool gobolkan Banaadir. KNN ayuu la hadlay isaga oona ka digay waxaa ka dhalan kara xaaladan cakiran ee Muqdisho.
Maalmahan shaqaaqa iyo waxbaa jiro, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Xaaladda wadankana muddooyinkii dambe siyaasadda aadaa la isugu hayay. Annagoo aragnaa shacabka Soomaaliya siyaasadda annagoo aada ula yaaban baa haddana waxaa soo baxay xaalad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo magaalada dhexdeedii saraakiishii qaar ee dowladda u shaqeynaysay iyo ciidankii dowladda isku horfadhiyana lasoo sheegaya. Dadka Soomaaliyeed oo hadda bil Ramadaan lagu jiro, gaar ahaan dadka caasimadan, waxaan dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan xaaladda amni ee soo korortay. Dowladda iyo dhammaan dad walba khuseysa amniga caasimadda waxaan ka codsanay inaan dadka shacabka korkooda lagu kor dagaalamin oo dadkaan ay ka daareen dagaalo iyo qax oo xil bil Ramadaan aysan u dulqaadan karin, duruufo amni wadanku uusan dib ugu laaban karin, oo ciddii caqlila oo madaxda oo shacabla oo dhaqameed wax ka codsana in xaaladda hadda jirta magaalada dib baaris loogu sameeyo, dadku ay mataqaana in dib u qaxaan dadka aan laga shaqeyn. Dadku waxa u hadla waxay tahay dhaqan magaalada hadda, dhaqan oday dhaqameed oo isku taagay ama dhaqan midaysan oo magaalada ka jiro oo dowladda la macaamilayo oo xaalad jirta dejinayo anagu ma aragno. Kulana xildhibaana ayaan aragnaa oo qaarna ay dowladdu la safayin, qaarna ay dadkii weliba generaalkii dowladda muddooyinkii dambe is afgaran waayeen ee la safan. Xaaladuna hadda waxaad moodaa inay sal kala galaysa qaab qabiil, iyadoo la heli karaa xalka si kale in loo wajaho. Marka dabcan dadka magaaladan dhaqameedkoodii weli waxaad moodaa inaysan baraarug xaalad jirta aysan u qabin oo ayaga laftirkooda ay kala qaybsan yihiin. Marka dadka shacabka waa waxa in mar walba loo tiro u baahan oo xaaladda si dhow loola socdo oo dadkaan qax aysan dib u gelin oo musiibadan aan si fudud loo dhayalsan, sababtoo dagaalku wuxuu ku bilowda hab fudud, inuu joogsadana aad bay u adkaanaysaa.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa sheegay in aan loo baahnayn in waqti xaadirkan ay Muqdisho gasho colaad sokeeye, isaga oona madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka la wadaagay inay oggolaadaan in la wada hadalsiiyo.
Dalka iyo dadka iyo diinta Yaan lagu tumanin. Xamar burbur labaad kama baxdo. Waxaan leeyahay dowladda iyo mucaaradka iska soo horjeedo, waxaan idinka codsanaynaa dad Soomaaliya oo walaalihiina oo idin dhex geli karaa jira, ogolaada inaan dhex galno oon arrinta ku dhammayno nabad iyo wanaag. Dadkaas waxaan ka codsanayaa inay noqdaan culamaa udiinka. Waxaan ka codsanayaa aqoonyahanka inay noqdaan. Waxaan ka codsanayaa dadkii waayo aragga ahaa oo dhaqmada inay noqdaan. Intaasaan ka codsanayaa oo aan tashano si degdega oo aan dadkan kala dhex galno. Ummaddan burbur iyo dhaawac iyo dhimasho waa ka soo daashay. Ilaahan idinku dhaariyay yaan dib loogu celin. Weliba waxaan kaasan ula hadlayaa madaxweynuhu, ka joog waxa hayso, hala dagaalamin dadkaaga, ha dhaawicin dadkaaga, ha burburin guryihii Soomaaliya dhisatay. Taas aan leeyahay. Mucaaradkana waxaan leeyahay, adinkana dib u istaaga, Soomaali ka warsuga. Haddaad ewel gaalo ka warsugi jirteen, maanta waxaan soo jeedinayaa in Soomaali laga warsugo. Degdegaan isugu imaanaynaa, cid walba ha loo gudbiyo oo Soomaali ah wixii danaynaayo maslaxa Soomaaliyeed.
Waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan inay ka fogaadaan horinta colaad uu dhiig ku daato, waxaana odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, culummada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada ay ku baaqeen in miiska wadahadalka ay dib ugu laabtaan. Maryan Taqal Xuseen oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan dagaal, waxayna ugu baaqday in dhinacyada ay wada hadlaan.
Annaga waxaan nahay shacab, waxaan nahay haddana dumar Soomaaliyeed, waxaan nahay dad dagaaladii ka soo daalay dalkan ka soo daalay. Marka waxaan cod dheer ku leenahay, dalku dagaal uma baahna, ha la wada hadlo, ha la isla hadlo, ee heshiisaa jiro, ha la wada heshiiyo, ha la isu yimaado. Laakiin maanta in Soomaaliya qori loo qaado uma baahna, waa kasoo horjeednaa. Lama hadlinoo hadalna nagama rabaan, fadhina nagama rabaan, because ayaga dad barnaamijkooda wato oo ayaga shaqaysanayo waa shacabka Soomaaliyeed. Idinka inaa inta dhex martaan codkeenna soo aruurisaan maahane, annaga wax kale oo aan qaban karna ma jirto. Colaadna ma rabna, waana kasoo horjeednaa. Horena waa u dhahnay, waxaan hadda adiga kugu dhahay maa idaacadaha waa ka dhahnay, waa ka hadalnay. Dalku nabadu u baahan yahay, colaad uma baahnin. Sharciyaa jiro, sharciga hadduu wuxuu u banaynayo qofka tallaabadaasuu qaadaya. Haddii sharciga uu qaldan yahay, sharcigaa lagala hor imaana, shuruucdaa la isugu imaana, sharci yaqaanaa jooga, dastuurka dadku ka dhexeeya, qodobkiisa la sheegi karaa, wixii xaqdarra waa laga wada hadli karaa. Laakiin haddii la isaga jawaabo kana awood kana awood, awoodaa la isu sheegana, waxa dhan oo loo danleeya waxa waaye shacabkan in la baabi'iyo. Garab ma siinayno annaga qof fidna abuuraayo, garab ma siinayno qof dalka duminaayo, garab ma siinayno dhibaato wixii abuuraayo. Guud ahaan qof kasta oo dhibaato dalka ku abuuraayo waa kasoo horjeednaa, masaakiinaana diyaarna uma nihin inaan maanta dhegaysano wiil Soomaaliyeed iyo in la dilo oo aan meydkiisa duugno. Agoontii hore oo Soomaaliya dhimataa meelaan geyna la'aan. Marka waxaan leenahay dalka nabad ha lagu soo bilaabo. Waxaa jooga culimaa udiin, waxaa jooga aqoon-yahan, waxaa jooga waxgarab, hala wada hadlo.
Xaaladda magaalada ayaa haatan degan, balse waxaa weli qeybo ka mid ah caasimadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib muddo kordhin baarlamaanka uu u sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya, taas ayaana quus ka dhigtay rajo walba oo laga qabay in xilli dhow dalkan ay ka dhacdo doorasho raalli laga wada.